Bay tiri, guur baad sheegaysaaye, shukaansi baad sheegaysaa, xataa ninkayga ninaan ahayn weligeyna maan odhanin bay tiri hey.
Adkaad. Haye.
Tiri hooyaday dhegayso, lagama yaabo bay ku tiri, laa yumkin inaan kula hadla bay ku tiri. Anigu ninaan isjecelnay baan soo kala tegay, qalbigaygana boos kama banaana. Maalintuu ninkaygu dhintay bay tiri, qalbigaygu waan qufulay bay tiri hooyaday, furihiina baddaan ku riday. Furihii badda wax ka soo saari lahaa siimaana ma joogo, halka badna kuma taalla meeshan bay tiri hooyo. Furihii badduu ku jiraa, qalbigaygu waa qufulan yahay.
Haye. Wallahi waa hooyo fariida wallahi. Ubadkaaga intaad la daala dhacaysid nin ha dul keenin. Ku soco.
Teeda kale maanta gabadhaydii oo 22 jir oo sanadkii 23aad ku socotaa ila joogtee, ma nin baan guri ku xidhan karaa?
Mewana fli waa la iskaga baahan yahay laakiin duruufta duruufta.
Dee waa say tiri waa say tiri hooyaday de hoos masaaska lagaga shuba iska guursadaan. Waxa dhacday haa.
Ah, duruufta duruufta. Qaar badan baana daawanay waxay odhanayaan nafley baan nahay. Ku soco.
Waa run, waa run. Da ma yaqaano meesha, da ma taqaano, waa run, wixii isku telefoonada la iska qabto.
Haa, ma yaqaano. Ku soco.
Waxa dhacday marka dhibka ugu weyni wuxuu ka bilowday ninkii hooyadayba ku waashayba. Jawaab halka dadka uu ka siinayey maaragtay rufuc ka siinayay bariis, hooyaday wuxuu u keenaya kiintaalka bariiska isku xidhan.
Haye.
Ninkii waa kan un adeegii waa buuxa, hooyada dadkay u qaybinaysaa, saas u dul wareegi, waan ku rabaa, waan ku rabaa. Jaarkii oo dhan nimankii waxay leeyihiin ninkan wuu ku rabaa, calaa sunnati Allah warasuulu buu kaa rabaa, walaalay ninkan guurso, walaalay ninkan guurso. Hooyaday nafta u keeneen.
Haye.
Ninkii waxay ku tiri dhegeyso, qalbigaygu waa jabsan yahay, ninkaygii 6 sano uu aasan yahay, ma fahanti?
Mm.
Walaalow macaanow, haddaan dhoofo oon maanta qurbaha tago oon intaan niyaddu iisoo dhisanto ama aan israacna kaalay oo laynka nagu soo darsano na raac, aan israacno markaan isguursano, laakiin hadda anuu Afrika jooga ninkayga ma iloobine, qurbaha markaan tago ayaan maxaan ku dhahdaayey baan isguursanaynaa.
Mm. Xisaabta saaraya.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu yidhi haddaana intaan ismehersano hadda aynan aqal gelayn weliba buu yidhi, aqal gelayn. Adna waxaad ogaataa halkaasaad fadhiyaysaa 10 sano hadda soo socota.
Yaa.
10 sano hadda soo socota halkaasaad joogaysaa buu yidhi.
Adkaatay. Hablo markaa go'aanka gaadha. Ninkaasi dhoofkuu kaa hor istaagaya haddaad guursan. Haddaad guursatana dhoofkuu kuu fududaynaya.
Waa ninkan u dhexeeya waa ninkan hay'adda soo ah waa ninkan hay'adda Soomaaliga ah ee
Maalika, thank you abba. Aadaad mahadsantahay.
waa ninkan hay'adda Soomaaliga ah maamula, waa ninka dadka u dhexeeya, waa ninka meesha kala maamulaya.
Haya.
Ninkani hooyadiibuu ku haystaa, ninkani dib buu u dhigay, dib buu noo dhigay, wuxuu yidhi bixi maysin idinkuna.
Haye, ma okay, ma yeeli leedin hablow? Maadaama aad baxayn haddii kale carruurtaadana aad la fakanayso. Hadhow waxaad doonta ku samee. Yaa, ma yeeli leedin, waa ku qasbantiin.
Hooyada
Ma yeeli lahaa waa qosolka, ma yeelan waa weynta. Iska yeela. Xaaladaasaad ku jirtaan laakiin.
hooyo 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 waxay tiri weligeyba waan iska joogayaa bay tiri, halkaasaan joogayaa, waxbana maaragtay iska haysa bay tiri.
Hooyada xaaladda ku jirta iska jira. Haya.
Ninka marka wuxuu ka imanayaa raf ka iman doonaa ay ciladu ka imaan doontaa. Waxaa timiday haayad baa timiday, haayad Talyaaniyaa soo booqatay qaxootigii.
Haya.
Hooyaday waa tii soo dhammaysay af Talyaaniga ee ku soo baratay jaamacadda, ku soo dhamaysay maal maarad ku soo dhamaysay ii sheeg Rooma. Hooyaday af Talyaaniga sida biyaha u taqaanaa.
Adkaata. Haya.
Haayadii markay timid, thank you Marin qaali.
Thank you, Mariam.
Markay hay'addii timid bay hooyaday waxay bilowday ayuuto ayuuto biyaana kunaana bay hooyaday bilowday.
Haya. Haya.
Wayba yaabeen berkee ma Soomaali baad ku waxaad ku hadlaysaa Itaaliyaan. Nimankii iyo naagihiiba gudocdayaday soo fadhiisteenba. Waa ka teendho dhisteen, waa tay hooyaday neef intay u qashay, ay neef u qashay, ay bariis u diyaarisay, adduun ay sheekaysay, jaamacaddii uga sheekaysay, duruuftii uga sheekaysay. Naagtii ilin mooye caddaanka wax kale laga waayay.
Haya.
Waa ta qaracantay, waa ta tiri maxaan ku dhahday, waa lagu kaxaynayaa. Dee ninkii ciil buu saa isu cunaya, hooyaday waatana mutacalimad. Waxaan ku idhi waata tiri hooyaday halkaasaan dhigan jiray halka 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 halka. Ninkii hooyo oo guriga u soo socotay hay'addii iska tagtay, annaga waxaa loo xareeyey baana ka boodnay meeshii horebe, Talyaani baaba na qaadanaya nala diyaarinayo. Hooyaday waa ka ninkii sabaaxad isugu dhuftay lugaha.
Yaa.
Waa ka hooyo sabaaxad isugu dhuftay lugaha.
Haya.
Hooyoo socota waa ka bahal sabaaxad taankii quruxay, waa ka hooyoo socota sabaaxad labada lugood isugu dhuftay.
Adkaatay.
Dhulka hoo beriiska hooyaday waata waxaan ku idhi dhulka web ku sii hooyo. Waata hooyo waxaan ku idhi maqalnay uu qayladii hooyaan maqalnay, kulli waa naga yaacanay. Hooyo dhulka tala ninkii oo sii ordaya. Hooyo muxuu kugu dilay?
Hmm.
Hooyaday marka waxay fani waxay tiri qasabi guursa sabaaxada la isugu shubayaa bay tiri tuulahan, wallahi waa yaab.
Haya.
Qasab igu guursa haddii sabaaxada la isugu shubayo tuulahan de waaba balan bale.
Hooya diiday nag nagiigan tidhi. Ninkii sumar baluuqu taagnaa Cabdiqaadir oo uu u ooyayey, uu u qaracmayey, uu u qaylinayey, uu u qayltaankii qurxay, uu u qaylinayay, u qaracnaa.
Thank you, Leila. Haya.
Waata dhacday in ay tiri hooyaday, walaalow kaale, waa u yeedhay, maxaa ku haya? Bal balaayadan ku gubaysaa, bal waxaan ku hayeed la ololeysad aniga ila daba ordayso, bal kaalayo, bal iga dhaadhico, soo fadhiiso. Way soo fadhiisiisay. Wuxuu yidhi, waxay tiri, dumar baa ka buuxa magaalada, waxaan soo dhalay sideed carruura, kalgacaylkii waa iga guuray.
Haya.
Waxaan ku idhi walaashay, 5 sanaa bannaan cadceed fadhiyay, waan gubtay. Feedhahaygan haddii kalxantayda la taabto, saabuunta qubayska dhan kalxantayda la saaran karaa.
Mm.
Lugihii baa i kagay, xataa go'yaasha jiifka way dildilaacanayaan lugahaygo, safankii baa boqnaha i gaadhay. Bal maxaa doonaysaa? Balaayadan ku haysta maxay? Maba qobaystaba haddaan doono sanadka hal mar, saabuunta waan iska ilaaliyaa, dhaxan baan ka qaadaa biyaha. Maxaa daydayeysaa? Mayn ahayn guurku kii lays carfin jiray ee barfuunka laysku shubi jiray abukubra ee bootarada maarata carruurta laysla dhici jiray? Maan ahayn barfuun. Guurka ma si kale loo bedelay? Talabaad aqalkan dulduleele ee buulcawskan dabayshu ka soo baxayso, dee maxay injir baa layskaga qaban karaa halkan? Maxaa laga qaban karaa hadda?
Haya.
Waxaan kuri waata wax walba si walba ugu sheegto, waan ku jeclahay buu yidhi.
Mm.
Nin weyn oo garhka ciro ku leh oo waxaan kuri islaan 80 jir, walaal halka waan ku jeclahay haya, waan ku jeclahay. Waxay tiri jacaylkaad qalad ka fahantay heedhe, bal waan ka soo tashan doonaaye, waan ka soo tashan doonaaye. Berri waa ciid, gowdhe.
Haya.
Ciyaalka dhar ciida uma hayee, bal dharkii ciidda ciyaalka keen, bal aan ku arka jacaylkaagu halkuu gaadhsiisan yahay.
Yaa.
Berri waa ciid bay tiri.
Hee.
Ciyaalkana dhar ciida uma hayo.
Adkaatay, adkaatay.
Bal jacaylkaagu halkuu gaadhsan yahay.
Rihaan, thank you.
Ah, waxaad hal mar raalliga ahaado, waxaan rabaa inaad igu ducaysaan.
Adkaatay wallah.
Rihaan way xanuunsanaysaa, asxaabta ha loo duceeyo. Rihaan Cumar ha loo duceeyo, way xanuunsantahay, Allaha caafiyo. Dhammaan faatixada hoos uga mara.
Amiin.
Dhammaantiin Allaha ku caafiyo qurxey.
Ku soco.
Sheekh, adiguna Sheekh Royal baad hayda, u duceeyo kaas.
Hadhow hadhow dadka uga ducaynaa. Faadmo laftirkeeda caawa xanuunsanaysaa. Gadaal baa rabaa inaan uga duceyno insha Allah. Ku soco.
Ah, Allah caafiyo dhammaan. Waxa dhacday Cabdiqaadirow in maxaan ku dhahaa, ay ku tiri hooyo berri waa ciid, bal jacaylkaagu halkuu gaadhsiisan yahay aynu aragno, maadaama berri ciid tahay.
Mm.
Shaashadan inoo garaaca, inoo sheergareeya. Intaa idiin sheeg shaashada tusbaxa ka dhigtay barmelinka ina gaadhsiiya caawa, aynu caawa koobka adduunka xidhno. Waxa dhacday in Cabdiqaadirow ay ku tiri hooyo berri waa ciida, bal jacaylkaaga halkuu gaadhsiisan arkee, bal shantan carruurta ii ciidsii, waan ciidsiinayaa, toobka ugu qaalisan hadadadadada ah waa kaysa sii daya hawa bababaab. Alla nin qooq haya lama fadhiisto, balaayo waaba nin qooq haya maba fadhiista, ilaan kabala'aan buu orday babaababa, gurigii buu tegey.
Mm.
Waa ka $600 oo noogu dambeysay aaba beriguu noolaa ay dowladdu nabad ahayd la keenay. Goormaa doolarba noogu taxaabasaan guriga tukay caddaaday. Ninkii $600 la lalay waa ka yimid. Qooq is not easy.
Mm.
When Farah went to another life, waxaan ku he buy, waxaan he give the money, saas dhac 600, 500, lacagta waxba lama aha. Hooyadii markuu u dhiibay suuqa, marka ilaa waxaa la xidhaa salaada subax baa la xidhaa suuqee, suuqii baa nala geeyey.
Haya.
Waa aniga carruurtaydii ciidsiiyey, kaale iska arag dharkii adduunka u soo iibinay. Waa aniga gurigii aan deganayn balbaladayadii si aan looga dareemin de maarata inay lacag nagu soo korodhay baan intii kalena guri iskaga soo adeeganay. Subaxii ciidana waxaan ku cambaabur yar iyo kaale iska arag adduun cambaabur intay garanaysaa shaashada ku soo qoray intay cambaabur ciid cuntay cambaabur.
Cambaabur waa maalin baan soo cunay manoo aqoonay. Jabuuti waa laga cunaa laakiin.
Haa, Jabuuti Jigjiga baa laga cunaya iyo meelo badan baa laga cunaya, Hargeysa baa laga cunaya.
Haya.
Cambaaburkii baan si waxaan kuri samaysanay, kaale iska arag another level. Annagii oo dhan ayaa waxaan kuri baashaalnay, waxaan kuri dee adduunyo waa kana isagoo labisan. Allah bahal suudha intuu soo xidhay talow muxuu maaroos baa laga casuumay. Soomaali baa lagu arkay madaxa dad aan xafiis u soconno diyaarad suudh ku raacay. Suudh buu soo gashaday, isku soo taagay.
Haya.
Waa kanoo yimid, waa ka yidhi haye waan isla ciidaynaa. Ha hooyada waa tatar ha ka waalina, lacagtiisa baa nagu maqan. Anigu hooyada hoosta iska ogna waan qoslaynaa. Waata u dhigtay saxan cambaambura, koob shaaho, haylo dhagayari adduun la dhag. Intii markuu hinif isku soo waxa ii karin maysid baby markaan isguursano qalbi soo waxa ii karin waataad ku go'daa. Iimaanka Allah kaa qaad, wallah kuuma kariyo. Waxaan ku yidhi waa ka kaale iska arag kaale cashada qodadii waa ka yimid la qadaynayaa maanta. Maqaaxida heblaan u soconaabay tiri, maanta waanu kibirsannahay, lacagtiisi baa la cunsiiyey. Waan casuunay, maqaaxidii buu yimid, isna lacagtiisii unbuu ku qadeeyey. Waan dharagnay, ciyaalka basir baan isla wada karaysanay, asxaabta waa ciido waa Cali baqo xaafadoo dhan soo warwareegnay, gurigaan iska nimid.
Haya.
Adeerkay shantii galabnimo waa ka isagoo laba Sheekh iyo laba shuhuud wata, shantii baa gubaysa. Waata tiri hooyaday bal labada shuhuud banaanka u dhigo, bal kaale soo gal, yaad mehersanaysa? Suu yidhi adiga waa maxaad ugu guursanaysaad haysatay naftanaad aragto waa naf mutacalimada wax soo barataye. Oo waxaan ku idhi PhD barkan duruufta xaaladaa jeexjeexdaye, dee carruurtana Ilaahay baa i siiyey ilaan.